Kulan ay ku yeesheen magaalada Berbera wariyaasha halkaasi ka howlgala ayaa waxa ay ku cambaareeyeen xukunkii shalayto lagu riday guddoomiyaha wargeyska Haatuf iyo tifaftirihiisa, sida uu ku soo waramayo Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo warka nooga soo diray magaalada Berbera.
Guud ahaan wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo maanta shir isugu yimi ayaa ku cambaareeyey xukunkii maalintii shalay lagu riday guddoomiyaha Haatuf Media Group Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatirihii wargeyska Haatuf Axmed Cali Cige. Labadan suxufi oo shalay goor hore oo subaxnimadii, iyadoo aan dadku soo wada toosin, si qarsoodiyadda maxkamadda gobolka Hargeysa xukun ugu riday, iyadoo hore dacwadda labadaasi suxufi uga socotay maxkamadda Hargeysa qareennadii u doodayay joojiyeen ka qaybgalka dacwaddaasi kadib markii ay sheegeen in aanu garsooraha dacwaddaasi qaadaya daacad ka ahayn ama dhex ka ahayn dacwaddaasi, iyagoo codsaday in sida sharcigu dhigayo laga bedelo garsoorahaasi, haddii kale aanay dacwaddaasi ka qaybgalayn, sidaana ay kaga baxeen. Waxaanay maxkamadda gobolka Hargeysa guddoomiyaha wargeysyada Haatuf iyo Somaliland Times Yuusuf Cabdi Gaboobe ku xukuntay 3 sannadood oo xadhiga iyo ganax lacageed oo dhan 50 milyan oo shilin Somaliland ah, iyo weliba ruqsaddii oo la sheegay in lagala noqday labadaasi wargeys ee Haatuf iyo Somaliland Times, taasi oo ay ku tilmaameen sharciyaqaanadu mid aan sharciga meel la kaga ool, halka ay tafatirihii wargeyska Haatufna maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood oo xadhiga. Haddaba bahda warbaahinta ee gobolka Saaxil ayaa xukunkaasi lagu riday labadaasi suxufi ku tilmaantay mid sharciga baalmarsan, iyagoo sheegay inaanay xadhigga iyo wax la mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ku joojin doonin xogaha dhabta ah ee ay u baahinayaan dadka ama shacabka reer Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaa isku yimid saxaafadda madaxa bannaan ee kala duwan ee ka howlgasha guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaanu halkan si weyn ugu cambaaraynaynaa waan u soo jeedinaynaa xukunkii shalay lagu riday suxufiga weyn ee Yuusuf Cabdigaboobe iyo tafatirihiisii. Xukunkaasi waxaanu leenahay wuxuu ahaa mid cadaalad darro ah, wuxuu ahaa mid sii qoran oo aan ahayn mid sharciyadiisii la mariyey. Yuusuf Cabdigaboobe ma aha nin lagu cabsiin karo xadhig, nin weligiiba ka laabtay maaha. Xaqaana imanaysa, cadaalad darraduna way dhacaysaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inuu xukunkaasi cadaalad darrada ku dhacay dib u eego oo uu saxo sharciga dalka u yaalla. Waxaanu leenahay haddaanu saxaafadii nahay, caburis iyo cadaadis midna wax kuma yimaadaan. Madaxweyne, arrinkaasi soo farageli, xukunkaa dhacayna dib ha looga noqdo.
Waxaan aada uga xunnahay xukunka lagu riday wargeyska Haatuf, guddoomiyaha iyo weliba wargeyska oo la sheegay in lagala noqday ruqsadii tafatiraha. Waxaan waaxda garsoorka dalka usoo jeedinaynaa inay xukunkaasi ku noqdaan, islamarkaana ay xorriyaddiisa usoo celiyaan wargeyska madaxa bannaan ee ka mid ah wargeysyada dalka kasoo baxa, sidoo kalena ay dib eegis ku sameeyaan xukunkaas oo runtii ah xukun aanu qaadi karaynin oo ku culus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan dee maanta ay isugu yimaadeen saxaafadda gobolka Saaxil horta waa mid iska macruufa. Waxa ay kaga hadlayaan xadhiggii cadaalad darrada ahaa ee lagula kacay odayga saxaafadda ama seniorka saxaafadda iyo tafatirihiisa Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Axmed Cali Cige. Horta xukunkaasi inuu ahaa mid xaaraana oo cadaaladda ka fog cidna la weydiin maayo. Anigu waxaan ka mid ahay wariyaasha intii ay xukuumaddani joogtay xadhigga dhowrka jeer lagula kacay, muddoba 4 jeeraba waa lay xidhay aniga, inkastaba aan xidhnaado haba koobnaato muddooyinka aan xidhnaayo. Marka anigu madaxweynahana baaq u diri maayo, cid kalena baaq u diri maaye, waxuun baan sheegayaa xadhiggaasi inuu yahay mid cadaaladda ka fog oo lagu soo maleegay uun dee madaxtooyada halka dalka looga taliya ayaa laga soo maleegay, yaa looga cabanayaa, iyadaaba laga soo maleegay. Xadhiggaasi waa mid cadaaladda ka fog, laakiin waxaanu u sheegaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo garsoor inaanay waxaa iyo wax la mid a saxaafadda Somaliland aanay marnaba ku joogsanayn wixii runta ah xaqiiqada ah ay sheegi doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarig Nirig, waxaan ka mid ahay suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Saaxil. Maantana waxay suxufiyiintu halkan isugu yimaadeen inay ka hadlaan ama ay cambaareeyaan xadhiggii iyo tacadigii ka dhanka ahaa wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, mulkiilaha wargeyska Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatirihii guud ee wargeyska maxkamadda gobolka Hargeysa shalay ku riday ee ahaa 3da sano iyo weliba lacagta shilin Somalilandka ee aadka u badneed. Waxaanu madaxweynaha iyo garsoorka dalka leenahay xukunkaa rideen muu ahayn xukun maxkamadda ay cadaalad oo garsoor la qaaday, wuxuu ahaa xukun qol madow inta lagu soo hoos xardha lagu soo qoray dabadeedna lagu dhawaaqay. Dalkana dee haddii cadaalad la waayo, ummadda cadaaladunbaa deeqda, haddii cadaaladda la waayo waxay noqonaysaa sidii cawshii la kala yaac.
Marka waxaan leenahay sharciyadda ha loo soo noqdo, wixii sharciyadda ha la dhowro. Xukuumadduna hadday sharciyadda dhowri weydo, ayadana digreetadeeda la aqbali maayo sidii hore loo sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa institutionka madaxa bannaan ee Kalsan TV. Maanta kulan aan halkan saxafiyiinta gobolka Saaxil ka howlgala ay iskugu yimaadeen, waxaanu doonaynaa inaanu ku cambaarayno xadhiggii iyo tacadigii ka dhanka ahaa xorriyatul qowlka iyo xuquuqal insaanka ee ku dhacay shalay toole Yuusuf Cabdi Gaboobe, mulkiilaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, iyo Axmed Cali Cige, oo ah xadhiggii ugu badnaa iyo xukunkii ugu badnaa ee lagu geysto intii ay jirtay Somaliland. Madaxweyne Yuusuf Cabdi Gaboobe maaha markii ugu horreysay la xidho. Xukuumaddii kaa horreysay ee aad bedeshay ee Daahir Riyaale ayaa xidhay. Xadhiggu waxba ma dooriyo. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne ina Riyaale intii uu talada dalka hayay wuxuu xidhay saxafiyiin aan gaarayn dhowr iyo 20. Adna maantood 4 sano xilka haysay baad 80 saxufi maraysaa. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, hoos u eeg saxaafadda.
Waxaanu ka hadlaynaa iminka xadhiggan lagula kacay Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatirihiisa Axmed Cige ee sida cadaalad darrada loogu xukumay Hargeysa, iyagoo madaxweynuhu iyo marka horeba ay qol madow inta la galeen ay ku qaadeen xukunkii ay qaadeen, kuwa garsoorkuna ay isku xukumeen. Kaasaanu cambaaraynaa haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil.
Waxaanu maanta halkan aad iyo aad uga cambaaraynaa xadhiggii iyo xayiraaddii lagu riday wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, tafatirihiisii iyo guddoomiyihiisii Yuusuf Cabdi Gaboobe. Haddaanu saxaafadda nahay gobolka Saaxil, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waxaanaanu leenahay xukunkaasi dhacay waa mid cadaalad darro ku dhacay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.